Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axad ah, bisha Juunna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda Puntland ee ku sugan magaalada Laascaanood oo cabashooyin kala duwan guud ahaan soo gudbiyey oo ay ka qabaan ciidamada iyo saraakiisha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee dadka deegaanka. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa dhigi doona, iyo weliba taliyaha booliska ee magaaladaasi Laascaanood oo sheegay in uu gacanta kusoo dhigay gaadiid Somaliland u socday. Wakiilka wadanka Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana waxa uu tegay magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi uu kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse Madaxweyne Biixi ayaa miiska u saaray dhowr qodob. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu sameeyo muddo kororsi kadib baarlamaanka Soomaaliya oo dood ay yeesheen laga dhex arkayay in guud ahaanba arrintaasi loo sacabtumayo. Iyo madaxweynaha oo safar dibadda ah u ambabaxay oo aan qorshaysnayn. Iyo safarkaasi halka uu ku tegay ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogaha naga soo gaadhaya dagaalada u dhexeeya ciidamada federaalka iyo weliba kooxaha argagixisada oo baryahan bilaabay weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada dowladda iyo weliba kuwa ATMIS ee ku yaala guud ahaan gobolada dalka oo dhan. Iyo wejigii labaad ee ciidamada dowladda iyo weliba ATMIS oo ilaa iyo haatan aanan laga tallaabo qaadin, iyo goorta uu wejiga labaad dhici doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba haatan kooxaha argagixisada ah weerarada kala joogsiga aan lahayn ee ay wadaan iyo qorshaha ka dambeeya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska ee magaaladaasi Laascaanood ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gaadiid dhanka Somaliland u socday. Lama oga gaadiidkaasi waxa uu waday iyo weliba rarka uu Somaliland u waday iyo waxyaabaha ay u cuskadeen guud ahaanba soo qabashada gaadiidkaasi ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood. Balse waxaa soo baxay xogo sheegaya in ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood ku sugan ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ciidamada Somaliland iyo weliba guud ahaanba Somaliland gaadiidka u raran wax walba oo ay wadaan. Gaadiidka ay qabteen ayaa laga arkayay in ay ahaayeen kuwo guud ahaanba dadka shacabka ee caadiga u raran, waxaana ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood jooga ay bilaabeen in ay deegaanada u dhow dhow ay go'doomin ku sameeyaan, sida iyaguba ay isugu dayeyso Somaliland inay go'doomin ku sameyso gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaana kuwa ka yimid dhanka Puntland, ayaa afka furtay islamarkaana waxay ka hadleen dagaalka socda iyo weliba saraakiisha hogaamineysa oo ay sheegeen in iyaga waxba aanu gacanta ugu jirin oo saraakiil kale ay ciidamada hogaaminayaan. Arrintaasi ayaa loo arkayaa inay soo dedejisay ama guud ahaanba ay sababtay in qaar badan oo ka mid ah ciidamadii Puntland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood in ay dib ugu laabtaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen ee dhanka Puntland. Waxaana ay sheegeen in arrintani ay ka dambeyso guud ahaan kadib markii saraakiisha deegaanku ay la wareegeen dagaalka, islamarkaana dagaalku uu noqday mid caajis ah oo aan dhinacna u soconin, islamarkaana ciidamadu ay si caadi ah isaga joogaan magaaladaasi Laascaanood, iyagoo doonayay in magaaladaasi ay noqoto furin dagaal, islamarkaana maalin walba dagaalo qorsheysan ay ka dhacaan duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba goobaha ay joogaan ciidamada Somaliland. Tan iyo inta laga saarayo ciidamada Somaliland, waa sida ay ciidamada Puntland hadalka u dhigayaan. Waxaana ka muuqday guud ahaan saraakiisha hadashay cadho iyo weliba in aanay ku qanacsaneyn qaabka ay wax u socdaan, iyagoo sheegay in saraakiisha hogaamineysa dagaalka uu ka mid yahay Cabdi Madoobe iyo weliba saraakiil kale oo ay xuseen, islamarkaana ay sheegeen in haatan ay majaraha u hayaan dagaalka iyo duulaanka magaalada Laascaanood ka soconaya. Ma aha markii ugu horreysay oo saraakiil ka socota dhanka Puntland ay eedo kala duwan u jeediyaan ciidamada deegaanka ay ku sugan iyagana magaaladaasi Laascaanood ee halkaasi ay ka wada dagaalamayaan. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in dagaalka la doonayay in uu maalin walba ama si maalinle ah uu magaaladaasi Laascaanood uga dhaco, balse saraakiisha hogaamineysa ay yihiin saraakiil u muuqda in ay dagaalka istaraatiijiyadda ay ku wajahayaan mid aan lagu qanci karayn. Waa sida wararka ay u dhigayaan ciidamada Puntland ee haatan bilaabay in magaaladaasi Laascaanood qaar badan oo ka mid ah ay isaga baxaan.
Ciidamo badan ayaa isaga baxay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana dib ugu laabtay dhanka Puntland. Sidoo kale ciidamo kale waxa ay kasoo horjeedeen Siciid Deni iyo weliba qaabka uu haatan wax u wajahay ee dhanka doorashada, iyaguna arrimahaas dartood ayay ugu laabteen deegaanadoodii oo waxay taageerayaan mucaaradka. Sidoo kale waxay mushaar ka qaadanayeen dhanka Puntland oo ay sheegeen in mushaarkii uu soo gaari waayey 6 bilood, islamarkaana ciidamada Khaatumo oo iyagu markii hore ay si iskooda ugu shaqeynayeen, islamarkaana Puntland ay sheegteen ciidamada iyagu ay soo direen inay mushaarkooda bixinayaan, markii ay mushaarkii waayeenna dib ayay ugu laabteen deegaanadoodii. Sababahaas isbarkisan ayaa keenay in xilligan ciidamada qaarna ay laabtaan, kuwa qaarna ay eedo kala duwan u jeediyaan guud ahaan dagaalka ka dhacaya ama ka socda gudaha magaaladaasi Laascaanood ee u dhexeeya Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in wakiilka u qaabilsan dowladda Turkiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya in uu gaadhay magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi oo kala kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Biixi iyo weliba wakiilka dowladda Turkiga ay usoo magacowday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay qaabkii loo wajihi lahaa guud ahaan wadahadalada haatan la doonayo in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada yeeshaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay madmadow kala duwan oo soo kala dhexgalay labada dhinac, kadib markii qaar ka mid ah garaadada Laascaanood ay tageen magaalada Muqdisho, islamarkaana Madaxweyne Biixi uu halkaasi guud ahaan u muuqday in uu cadho badani ka muujiyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaabileen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay doonayeen inay ku qanciyaan wadahadal dhex mara Somaliland oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdhexaadinayso. Somaliland ayaa ku adkeysanayso in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo hoos tagta guud ahaan Somaliland, islamarkaana Somaliland iyagu dhexdooda ama ha wada hadlaan ama dagaal iyo xoog waxa lagu xaliye in iyaga u taalo shaqadaasi, balse aanay ahayn in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo faragashato. Halka dowladda federaalkuna ay aaminsan tahay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland ay iyagu u arrimiyaan oo haatan la kala maqan yahay, balse guud ahaan dadkaasi cabashada muujinaya ay isku dayeyso dowladda federaalka ah in ay arrinkooda wax ka qabato. Beryihii u dambeeyeyna lagu dhaliilayay in ay ka gaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorkeedii ahaa in dagaalkaasi Laascaanood ay door muuqda ka qaadato, ama dhanka nabadda ama dhanka dagaalkaba ay ka taageerto dadkaasi doonaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo daraan deegaano haatan ka mid ah Somaliland. Arrimahaas ayaa jiray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana wakiilka Turkiga uu doonayay inuu arrimahaasi xaliyo, islamarkaana midmadowga soo kala dhexgala labada dhinac la xaliyo si wadahadalladu ay u bilowdaan, islamarkaana wadahadalka ugu horeeya la filayo in lagu qabto magaalada Jabuuti. Inkasta oo xogaha haatan soo baxaya ay sheegayaanba in laga yaabo in wadahadalka loo wareejiyo dhanka wadanka Turkiga oo halkaasi ay ku wada hadlaan labada dhinac. Si kasta oo xaalku hada, Madaxweyne Biixi ayaa miiska u saaray dhowr qodob wakiilka Turkiga u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay Madaxweyne Biixi in loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya in haddii ay nabad iyo xasilooni ka shaqeynayso gudaha Somaliland looga baahan yahay in dowladda Somaliland ay la soo xidhiidho, islamarkaana arrimahaasi ay ka wada socdaan, balse in aanay xagaldaacinin arrimaha gudaha Somaliland iyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa la filayay in Somaliland ama Madaxweyne Biixi uu soo dhaweynayo in wadahadal uu dhex maro odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadada magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda sidii loo dejin lahaa. Inkasta oo Madaxweyne Biixi uu goor sii horeysayba sheegay in cid walba oo nabadda ka shaqeynaysa, ciday doonta ha ahaatee, inay soo dhaweynayaan oo ay iyagu dhankooda gogosha u fidinayaan. Sidoo kale odayaal dhaqameed ka socda dhanka magaalada Muqdisho ayaa tegay magaalada Hargeysa, halkaasina waxa ay ka bilaabeen dadaalo nabadeed. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay Somaliland usoo dhaweyneysay si loo xaliyo xaaladda magaalada Laascaanood, balse haatan lama oga arrimuhu iyo weliba sida ay wax u socdaan iyo Madaxweyne Biixi qaabka uu haatan uga falcelinayo dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, isagoo horeyba u sheegay in dagaalku uu socon doono, islamarkaana ciddii soo duushay iyadu ay isaga bixi doonto magaaladaasi Laascaanood. Albaabkii wadahadalka iyo nabaduna uu xidhan yahay tan iyo inta laga xalinayo dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka soconaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.